Wafdigan uu hogaamiyay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf iyo waliba Yogeeka Reetanka nagada beledka Cadaado oo xarun ku meel gaar ah dowlad goboleedka Galmudug. Kureed markii baryaalka laha dhaafi madaxweynaha isku qayb galay kulankii magaalada Kismaayo xarunta maamulka Jubbaland iyo kuwaaladan madaxda maamul goboleedada, kaas oo nahay iyo ku hadlaayeen khilaafka siyaasadeed oo nahay ku dhexeey dowladda dhexe Soomaaliya iyo nahay maamul goboleedada. Waliba geeka garoonka diyaaradaha madaxweynaha ka dhawaayay xubno ku tirsan lamada gol ee baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug iyo nahay qaybo kala duwan ee bulshada. Hadhawaayo kadib waliba madaxweynaha lahan gudbi howlka nasinyada miilasoonahay uusan kala hadlay warbaahinta soonahayna ku werbi safarkiisa ka saaday magaalada Kismaayo.
Waxaan tagnay safarkii Kismaayo, shirkii taariikhiga ahay oo aad maqasheen baanu ka soo qayb gallay. Ilaahay maaragtay wixii ka soo baxay ummadda Soomaaliyeed ku badbaadiyo. Annagu waxaan ka shaqaynay bal in ummadda Soomaaliyeed laisku soo celiyo oo dowladda dhexe iyo dowlad goboleedyada iyo ay isku yimaadaan, aayahooda ka tashadaan. Ilaahay ha ku soo hanuuniyo qolada reer dowladda federaalka ah. Annagu taladii waa soo qornay, waana maqasheen baan u malaynayaa. Cadaado iyo Galmudug aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Roobku waa yaryahay, Allaha noo badiyo. Annaguna magaalada inaan ka shaqaysanno, amnigeeda suganno. Haddii aan saan ku sii jirno waa lumaynaa. Odayaasha iyo dumarka iyo carruurta iyo qof walba oo jooga, xildhibaanada, wasiirrada, qof kastaa inuu u howlgalaa la rabaa arrintaa. Magaaladan inay caadi ku soo noqoto oo magaaladii caasimadda ahayd noqoto. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, waa lagu soo badbaaday. Haddana waxaan rajaynayaa inay sideeda ku soo laabato oo Ilaahay musiibada naga dhex saaro. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Xasan Cali Nadaara, raadiyaha telefishinka dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cadaado.